Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka jawaabay hadalkii ay ka soo jeediyeen suldaanka beesha Warsangeliya Garaad Jaamac Garaad Cali, islamarkaasna si adag u eedeeyey dagaal qaraar oo xilligani ka dhex qarxay garaadada gobolka Sool iyo qaybo ka mid iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli. Gala dagaalka iyo sidoo kale suldaanka beesha Warsangeli oo xilligan wada saftay doonayna in SSC Khaatumo Puntland lagu daro, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka beesha Jaamac Siyaad, oo arrintaasi si adag uga soo horjeestay, sheegay inay Somaliland ku biiri doonaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ciidamo garaadada iyo suldaanka kala taabacsan oo ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sool, iyo sidoo kale booliiska SSC Khaatumo oo xilligan ku dhawaaqay amar degdega, islamarkaasna sheegay in xabsiga loo soo taxaabo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale taageerayaashiisa ay ka midka yihiin Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif oo dhankiisa lagu amray guud ahaanba inuu ka baxo gudaha magaalada Laascaanood. Xaalad adag oo dib uga qaraxday xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood oo xilligan cirka isku shareertay. Maamul goboleedka Puntland oo ciidamo xilligan siinaya suldaanka beesha Warsangeli iyo gala dagaalka, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo beeshiisa Jaamac Siyaad ciidamadii ugu badnaa ay soo buux dhaafisay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin dowladaha Masar iyo Eritrea oo xilligan Xasan Sheekh Maxamuud u dhigay shirqoolkii ugu weynaa, islamarkaasna xilligan fashil weyn kala kulmaya arrimaha siyaasadda. Somaliland iyo Etoobiya oo kala saxeexanaya heshiiska MOU-ga, dowladda federaalka Soomaaliya oo dacwad arrintaasi ka dhana gudbisay, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo Soomaaliya kusoo celiyay dacwaddaasi, kuna tilmaamay in dhulka xeebaha Somaliland lagala tashan karo Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan dhabanada ishaya, islamarkaasna la yaaban arrimaha ku yimid, iyo sidoo kale khiyaanooyin xoog leh u geysteen dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea. Etoobiya oo xilligani doonaysa inay dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka u jarto, dhanka kalena safaaraddeeda kala baxdo. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Magaalada Laascaanood gudaheeda waxaa ka taagan xaalad canwajaho adag kadib markii habeenkii xalay taa ay hadleen suldaanka guud ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, aanay ku tilmaameen shirka laga wado gudaha magaalada Laascaanood iyo arrimaha dhaqdhaqaaqa dhammaystirka SSC Khaatumo inay yihiin kuwo la doonaya in laisugu dhufto beelaha Harti. Haba yaraatee ma jira bay yidhaahdeen mu'aamaraadka ka soo baxaya magaalada Muqdisho inay ka fuli doonaan gudaha magaalada Laascaanood. Beelaha Harti ayagoo u dhan oo aan cidna muquunin ayay ka wada hadli doonaan, waxaanay ku shiri doonaan Garoowe ama Boosaaso, waxaanay ag tegi doonaan boqorka guud ee beesha Daarood. Waxay dhaheen boqortooyada beesha Daarood waxay degan tahay Qardho ee ma degana Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud maaha boqorka beesha Daarood ee waa madaxweynaha Soomaaliya. Firdhiye tiimkiisu xilligan waxay noqdeen xisbi ka tirsan bay dhaheen xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaadun kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay noqotay mid yaab iyo ama kaa ku keentay guud ahaan dadkii aaminsanaa in beesha Dhulbahante ay ku wada socoto fikradda dhismaha SSC Khaatumo, balse waxaa soo baxay fikirka inay ku wada socdaan intooda badan ay aaminsan yihiin in maamulka Puntland wax lagu darsado. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ayaa xilligan doonaya inay si dadban u qabsadaan magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Ceerigaabo, walow Ceerigaabo ay gacanta ku haysa Somaliland, balse maamul goboleedka Puntland waxay u aamiyey dig leeyihiin sidii ay SSC Khaatumo gacanta ugu dhigi lahaayeen, intaasi kadibna duulimaad lagu qaadi lahaa dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaad moodeysaa xaaladdu in ay faraha kasii baxayso, islamarkaasna ay kusii adkaanayso dhanka SSC Khaatumo, maadaama uu fashil kusoo dhammaaday guud ahaanba ulajeedooyinkii ajandayaasha siyaasadeed ay ka lahaayeen dhanka maamulkooda. Qodobada kale ee xasaasiga ayaa daawada kasoo baxaya gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah in guud ahaanba Cabdiqaadir Firdhiye uu bandow saaray magaalada, kuna amray qof kastoo amarkiisa kasoo horjeestay in sujuudda laga toogto. Waxaa adeegsanaya ciidamada xasilinta lagu magacaabo uu dhisay ninka leeda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiyo arrintan si weyn ugu wada socda ayaa xilligan aad moodaa inay laftarkooda wadaan guluf iyo sidoo kale ciidan ururin. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay mid ka mid a guruubada WhatsAppka ee beesha Jaamac Siyaada iska leedahay ayaa xaqiijiyey in la doonayo in la afduubo beesha Dhulbahante Puntland lagu daro, ulajeedkuna uu yahay in la afduubo beesha Jaamac Siyaad, islamarkaasna laga qaado madaxtinimada, beesha Bahar Samana ay qaadato, tana ay keeni karta buu yidhi cawaaqib xumo iyo dhibaato inagaga timaada dhan kasta iyo sidoo kale meel kasta. Xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale diblomaasiyadeed ee xilligani ka taagan.
Dhinaca Somaliland iyo Puntland ayaa saameyntan xoogan yeelaysa, maadaama madaxweyne Cira iyo sidoo kale Siciid Deni ay ku wada socdaan burburinta SSC Khaatumo, kuna kala socdaan, mid walbana uu doonayo markay burburto inuu isagu qabto. Balse waxaa hubaala haddii SSC Khaatumo la burburiyo, Puntland lagu daro, in beesha Jaamac Siyaad iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay ku laaban doonaan Somalilantoodii, go-aamiyaanna masiirka magaalada Laascaanood. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay sii bedelaysa xaaladda, waxaana u eeg tahay xilligan mid ay fashil weyn kala kulmayaan dhanka Firdhiye iyo sidoo kale asxaabtiisu, dhanka kalena ay guusha xilligani u dhowdahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Cali oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Saaxdheer ayaa xilligan wuxuu doonayaa, sida ay wararku sheegayaan, inuu afduub u geysto masiirka iyo sidoo kale ulajeedooyinka ay leeyihiin beesha ama aan dhehe SSC Khaatumo. Waxaanu doonayaa inuu ku daro Puntland. Arrintan ayaa dhalisay muran xoogan iyo sidoo kale khilaaf xoogan oo ka dilaaca meesha. Haddaba haddaynu u noqono gudaha magaalada Laascaanood, Laascaanood gudaheeda xilligan ciidamadii ugu tirada badnaa uguna awooda badnaa ayaa waxay gacanta u galeen Firdhiye. Firdhiye wuxuu gacanta ku hayaa ciidamo gaadhiyo 10,000 oo askari oo isugu jira booliis iyo sidoo kale maleeshiyaadka caadiga ee dagaalamay SSC Khaatumo, kuwaasi oo ay nafaqeeyaan rasaasta hubkan ay siiso wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa muuqata Puntland xilliga inay ku hardamayaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka guusha raaci doontana uu eegyahay Mr Deni. Deni lababa way ku raaci kartaa. Midda koowaad, inuu uga dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa magaalada Laascaanood oo isaga ciidamadiisi ay joogaan, isla markaasna ay ka joogaanba ciidamo gaadhi ilaa 7,000 ilaa 5,000 oo Puntland. Dhanka kale, inuu mushaaharaadka siiyo ciidamada SSC Khaatumo qaybo ka mid ah. Waa midda labaad, in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu xoqanayo kaarka Daarood, uu leeyahay Villa Soomaaliya laynagu dulmiyey, Jubbaland baa la eryaday, anigaa la eriyey, idinkana cidi wanaag idiima soo wado, haddeen Daaroodnahay aynu isku duubanno iyo inaan u kala jabin Hawiye iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyne kaarka uu xoqanaya taas oo wuxuu la socdaa oo dabada ka wada boqorka guud ee beesha Daarood, kaasi oo aaminsan in lagu dulmiyey deegaanada. Si kastay haataba, xaalku waxaad moodeysaa xilligan in uu issii bedelayo, isla markaasna marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kusii adkaanayso Firdhiye iyo sidoo kale tiimkiisa. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, Cabdiqaadir Firdhiye ma haysto wax taageera ah oo gudaha magaalada Laascaanood, ma haysto wax guud ahaanba ka caawin kara arrimahan. Dhanka kalena ma haysto guud ahaanba wax lagu sheegi karo in SSC Khaatumo iyo sidoo kale uu isagu dhisi karo, maadaama ay garaadadii kala jabeen. Haddaba saameynta Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa laba kala ah. Firdhiye iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil way wada socdaan, waxaana aaminsan yihiin SSC Khaatumo inuu qabyo tiro. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale waxaa wada socda tiimka kale ee Cusaa Khaliifa tiimkiisa. Xilligan haddaba gudaha magaalada Laascaanood waxaa gaafureegaya ciidamo kala duwan, xaaladuna ma sahlan. Wixii warar ka soo kordha qodobada dambe aan kula wadaagi doona wararkeena dambe. Qodobada kale wararkeena aan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladaha Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa khiyaanadii ugu weyneed xilligan ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo hoosaasiyey madaxweyne aandhehe dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey markii Etoobiya Somaliland heshiiska wada galeen meel kasta madax u daray oo wadamada Yurub way soo caydhiyeen, balse Turkiga ayaa xoogaa luqunta u laalaadiyey oo danihiisa ka gaadhay, isla markaasna ku qasbay inuu tanaasulo oo la heshiiyo Abiy Axmed. Xasan Masar buu u cararay, Masarna danaheeday ka raacatay. Haddana xilligan Xasan Masar buu ku noqday, Masarna xilligan danaheeda ayay wadataa oo ma doonayso haba yaraatee wax dana Soomaaliyeed inay fuliso. Waxaana arrintan caddayn u ah oo muujinaya in madaxweyne Xasan aanu Masar daacad u ahayn, kadib markii dhowaan halkaasi intay ugu yeedhay ay Itoobiyana madaxa u geliso, Itoobiyana ka xanaaqday oo heshiiskii ay ku burburtay sababta Siisi ugu tegey. Dhanka kalena Masar xilligan ay ciidamadeedii la calan walaynayso oo Xasan uu leeyahay war ciidamadiina waxa geysaan aanu geyno deegaanada Etoobiya, iyaguna leeyihin hanoo geynin. Masar iyo Etoobiya way kala warwareegaan oo waa awoodaha Afrika ugu awooda badan leh. Isla markaasina waxaad moodaysaa Masar in ay xilligan, maadaama Etoobiya ka awood badan tahay, haddana inay ka warwareegayso in Etoobiya is abbaaraan oo ay halisteedu badan tahay oo dhibteedu badan karto haddii Etoobiya iyo Masar ay is abbaaraan, isla markaasna diblomaasiyadda iyo siyaasadda inay kula dagaalantay doonayso. Xasanna uu doonayo inay sababtiisa fooda isu daraan, arrintaasna ay noqotay mid laga filan waa. CC iyo sidoo kale Isaias Afwerki waxay isku afkarteen, waa madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale Masar, in aan Soomaaliya arrinteeda waxbay naga gelinay, danaheena raacano, waxaan danteena haynayena Xasanna aynu kaarhka ku xoqono. Xasan xilligan wuxuu sogaaday xili la isticmaalay oo danihii laga lahaa laga wada gaaray. Daawadayaal, dhanka kale heshiiska MOU-ga Etoobiya ayaa arrintaasi soo celisay oo hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa iclaamiyay inuu Etoobiya aadayo, isla markaasna wuxuu soo saxiixi doonaa, ogolaan doonaa heshiiskii badda ee MOU-ga dowladda Etoobiya Somaliland la gashay, kaasi oo la rajaynayo In isbuucan la dhamaystiro. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaasay nigay. Halka naga daawanayso Gurmad Media. Fadlan haddaan ugu cusubtayna soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana regaaga nugu. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.